Jacayl hayatin labaan abuurno waad ogeydo. Waa sheekadii maamulaha iyo part three. Aan u malaynaa inay tahay. Maamuluhu muu dilayaa, miyuu qalanayaa, maxuu ku diiday uurka? Ma annagaa ogahay? Ma ii jeedaan, guys? Faadima ii soo xiriiri no. Guys, may aragtaan? Ma la maqlaa? Meeshii ugu adkeyd bay sheekada maraysay. Dadka qaybtan daawada daawanaya saacadaha soo socda, qaybaha kale hadday ku dhaafeen, YouTube-keena le ka dhex helaysaa part one iyo part two. Qaybtan waa part three iyo maamulihii saqajaanka ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ready ma tihin? Saasa sheekada dictoorkuna inoo hadhay, ka waran? Ilaah baan idinku dhaariyey, tii dictoorkuna saasay harsantay. Ka sheekay idinku, miyaanay ahayn habeen aada u qiimo badan markay sidaa tii dictoorkuna inoogu harsan tahay? Yaa dictoor yidhaya baleegadado dawankulade baleegadado baleegadado. Caawad sheekada dictoorka ma iska daynaa, guys? Soo qora, sheekada dictoorka ma iska dhaafnaa caawa? No bay soo wada qorayaan. Laydinku dhufay, laydinku dhufay. Sheekada dictoorka meel xun bay maraysay, iyaduna meel xun bay maraysay, aad u xun, xasaasiya. Yaa mama dayn karaa sheekada dictoorka? Sidee loo dayn karaaba? Caawa meeshii ugu adkeyd bay maraysay, caawa meeshii ugu adkeyd ay maraysay. Guys, maxaan bilaabaa? Hal mar like-ta wada taabta. Yaa 900 oo qof aa ku joogtaan oo ku timaadeen 2 daqiiqo. Please and please, hal mar like-ta dhac ku siiya. Aan hore ka bilaabo. Inantaa Hinde Maxamed ugu qorantay, abay, maxaad noo daawanaya? Haddaad sheekooyinkaas tiri waa samays ama meel kale laga keenaa, only iska baxno. Waa inooba soo raacay annaga. Waay, yaa ku qasbay? Yaa ku soo kaxeeyey? Hindaay, yaa ku soo kaxeeyey, abay? Maryan Run waxay tiri no way, sheekada lama baashin kara doctoorka. Haye, waaye, warkaa ku dhan. Okay, waxaad samaysaan, guys, hal mar like taabta. Dee like ilaa waa taqaanaa, ilaa 600-700 gaadho ma bilaabi karno sheekada, waa ogtiin maaho. 1000 qofaa ku joogtaan, kunkaa qof 300 qofaa saartay like. Hal mar suulka taabta, guys, dhac. Waa hal mar le, hal mar le suulka taabo. Aan hore ka bilaabano, aan hore le ka bilaabano. Abo, no BBC, please. Haya abay macaan, waan kuu boobsiinaa, wallahi bilaah waan kuu boobsiinaa, laakiin aan kuu boobsiiya abayo, like-ta dadka u tilmaamno. Okay, waan bilaabayaa. Hal mar please taabta, guys, idinkoo mahadsan. Intii like-ta hal mar taabta si aan u bilaabo. Sharaf iyo karaama mudan tihiin. Hado mada rafanaya?
Ya.
Mada rafanaya?
Rafasho ah?
Haa.
Maya, earphone-aha weeyaan, cidaan la rafto ma hayste. Royal oo lagugu dhufay.
Sheekadii dictoorkuna ku xigtaa. Faadimi, maalmahan sheekooyinka adag oo dhan baa isku xiga, maxaa waaye? Ya.
Walaahi dadku iyaga la iisoo dhiiba tiim adkaata, sheekooyinka adag soo badiya.
Bismi illahi raxmaan. Sheekadii dictoorka iyo part five tanay ku xigtaa, guys, tan ay ku xigtaa sheekadii dictoorku. Tan waa tii maamulaha wey. Like-tii weli waxba dhiman, 500 baa u dhowdiin, 200 baa dhiman. Hal mar like-ta taabta, guys. Inta taabatay way taabatay. Faatma, bilow. Nabigana ku salli alayhi salatu wasalaam.
Cabdiqaadir, waan bilaabay. Waa idin salaamay reer YouTube. Reer TikTok waan daba soconay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday indhaha waxaan kala qaaday aniga oo uu ag taagan yahay Khadar, xaajigaygii aan jeclaa ee Khadar, ee xaafadeedii uga soo go'ay, ee intaasoo bilood markaa 5 bilood ku dhawaad xaafadeedii aanay war iga hayn, meelaan jaani cidhib dhigay, iyagana aanan war ka hayn waxa ay ku sugan yihiin iyo marxaladoodu markaa siday tahay. Deetana waxaan indhaha kala qaaday xaajigaygii Khadaroo mindidii sita, laba xadhigna gacanta ku sita, laba nin oo markaa xoog waaweyna aana markaa wejigooda garanayna ay ag taageen. Markaasaa, "Khadar, maxaa kugu dhacay?" Wantiba qaawanaa, timahayga itaalaan ku feedhay iyo tamaraan ku feedha ma haysto oo duuduubmeen, saasay u taagtaagan yihiin. Timihii shalmadeer soo qaatan, timihii saa u saarto, "Maxaa kugu dhacay?" Dii aan lahaabuu igu soo dhaqaaqay. Marka Khadar weli uu xanaaqsan yaho, wejigiisa waxaad moodaa 150 nacladood inay saaran tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Saasuu iigu soo dhaqaaqay mindida. Markaa mindiyuhu galbay ku jiraanoo galalkii uu ka soo saaray. Saa markuu usoo dhaqaaqay ayaa wuxuu sameeyey ee oo mindidii uu saa u sidabaa midi intuu soo raacay laba jeer tallaabsada mindidii saa u qabtay buu yiri, "Horta hadidina xidhxidh."
Yaa.
Midba markuu mindidii saa usoo qaaday ayuu midi ku yiri, "War horta hadilina gabadha, xidhxidh." Isagu markaa Khadar haddaanu saacaddaa ninkaasi ka qaban lahayn, xabkaa way uga fududayd inuu mindidaasi igu xoreeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Uu qabtay, laba diblo ii xidhxidhay. Laba dible markuu ii xidhay oo xadhiggii saa iigu xidhay, weliba si aan naxariis lahayn gacmaha uu igaga giijiyo saa ii xidhay, ayaa waxa dhacday daaqad markaa saasoo kale ah buu iigu xidhay. Waa banaankii markaa guriga hortiisii weeyaan, geedhkii daaqad markaa kijada xaggeeda dambe ah oo xagga geedhka xigta ayuu xadhiggii saa iigu xidhay, labada lugoodna uga xidhay, jilbuhu dhulka ii dhigay.
Yaa.
Halkan laygu xidhxidhayo, Cabdilqaadir, oo waxaa ku xidhxidhan aagga agteydaa yaroo in yar ka shishaysa ninkii waashimaanka ahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Ninkii waashimaanka ahaabaa isna halkaa agteeda ku xidhxidhan oo isaguna xoog u xidhxidhan oo xoog loo xidhxidho, isagoo beerka dhulka u yaala. Deetana wuxuu soo qaatay markaa bud buu soo qaatay, wuxuu igaga garaacayaa labada jilbood, labadaa jilbood ee dhulka uu ii dhigay ayuu iga garaacaya iyo xusullada.
Haya.
Wuxuu leeyahay, "Sheeg meeshaad ka keentay ilmaha."
Haya.
Markaasaa waxaan leeyahay, "Khadarow, adigaa dhalay, waa ilmahaagii, Khadarow, adigaa dhalay." Markaa nimankii baa iga qabtay. Nimanku waxay dilayaan markaa intan u Khadar aniga i dilayo, ninkii geeljirka ahaa bay dilayaan.
Yaa.
Geeljirihii bay nimanku dilayaan markaa intan aniga uu i dilayo Khadare ee ila dhacayo budka igala dhacayo lafahaas kuraanaha.
Welina waa sheegi leedahay adigu waxba.
Isagu wuxuu samaynaya may, weli waxba ma sheegin. Anigu ilmaha Khadar baa dhalay ayaan taaganahay weli.
Khadar ma soo xidhiidhsaa?
Deetana ya.
Ma soo xidhiidhsaa?
May. Deetana waxaa dhacday
Waay markaa ugu dhufay. Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oy geeljirkii ku tumanayaan, khadkaa dhow xumaanaya de.
Ma xumaanaya walaala, ka daadee.
Halkaa markay marayso oo ay geeljirkii ku tumanayaan, nimankii ay ku tumanayaan geeljirihii, ayaa wuxuu sameeyey, waxa dhacday
Haya. Soo xidhiidhi qofka.
Rooyaro waxay sameeyey soo xidhiidhiyey lagugu dhufay.
Okay, ku soco.
Waxa dhacday halkaa markay marayso wiilkii ku tuntumanayaan ayaa nimankii uu labadaa kuraamood iga garaacayo. Aan leeyahay, "Ilaahay ka cabso, warigeedaa, war Khadaro, war maxaa kugu dhacay?" War aan leeyahay. Ayuu wuxuu igu yiri mid baa markaa intuu saa iga qabtay bir u kaadi aan la hadlay. Wuxuu igu yiri, "Dhegeyso." Ninka markaa ila dhegeysto Timuhuu saa ii haya, timaha intuu saa ii qabtay oo wejigayga saa kor usoo taagay ayuu wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso." Markaasaan ku idhi, "Hee." Markaasuu yidhi, "Ninkan naftaada ka badbaadso, xaqiiqada u sheeg iyo ilmahan meesha aad ka keentay. Ilmaha isagaa iga dhalay, isagaa i qaba, anigaba cid kale i qabtay, i dhegeyso," buu yidhi. Ninka kani ilmo ma dhalo.
Yaa.
Ninkani dhakhtar ma tagteen? Haa. Wuxuu soo huusanayay in xanuunkii uu ka ba'ay oo iminka caafimaadkiisu ok yahay. Ninkan intaasoo sano adiga hortaa, 30 sano adiga hortaa ayuu reer lahaa. Waxaa dhakhaatiir adduunka joogana uu tegey. Weligiina waxaa lagu yidhi ma dhalaysid ilmo, noloshiisana ilma ma dhalin. Laba adiga u door leh.
Wallaahi waa adkaatay.
Inaad sheegto ilmahan cidda kaa dhashay oo ninkaa dhiiggaaga ka badbaadiso iyo inaan kugu fasaxno oo adiga iyo wixii ilmahan kaa dhalaba inta laysku kii dul baktiyo hal god laydinku wada rido.
Bal ka warrama dhibaatada may mar leed haddii sheegi layd maalintii uu kufsaday, haddii sheegi layd dhibaatada may marteen maanta. Ku soco.
Deetana waxaan ku idhi, alla haddaba waan sheegayaa, waan sheegayaa walaahi, leanna isagii baa laiga qabanaya, mindidii buu kolba kalka kala soo baxaya, wuu igu soo ordaya, marna ninkiibuu ku tuntumanaya. Markaasaan ku idhi, waan sheegayaa, ninkaasaa habeeni kufsaday, walaahi halkaas cashaan u dhigayay, qolkiisuu khasab igu gashaday, waan ka baqay inaan sheego. Markaa wax alaale wixii uurkayga ku jiray ayaan fatahay.
Hadda kaa dhegeysanaya marka.
Wax alaale wixii uurkayga ku jiray, leannu isma aanan lahayn maalintii qadartii kugu dhacday ayaa dee lootada ku xariisad ilma ku qaaday, ismaan lahayn dee niyadeydaba maa soo gashanba. Markaan iminka fatahay ee aan sheegay ee aan bahalkeeyey, ninkii bay markaa saddexdoodiiba dileen. Ninkii bay dileen, ninkii waa ku tunteen, ninkii bud bay la dhacaya, ninka wuxuu leeyahay waan dili, wallaahi waan dili, wallaahi waan dili, kolba mindidii buu la soo ordaya. Markaasay nimankii leeyihiin u kaadi. Ninkii say ugu tuntumanayeen, Cabdiqaadir oo dhiig buu tufay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Ninkii say ugu tumanayeen dhiig buu afka ka keenoo tufay. Waxay ku yidhaahdeen, ninkan waan geynaynaa jeel baan geynaynaa, waan xidhaynaa, intaasi ku filan. Waxa weeyaan qoftan dumar ee uur kalena meesha ka fur, waxaad samaysaa iyadana gurigeeda ha iska joogto amba reerkoodii u celi, labadaa mid samee ayay nimankii ku yidhaahdeen.
Haya.
Cabdilqaadir wuxuu dhahaa, wallee ma noolaato, wallee laba lugood isma daba dhigto, wallee inaanay noolaan, wallee laba lugood isma daba dhigto ayuu dhahaa. Saasuu iigu gaaf wareegaya, marna dhinacaas u wareegaya, marna dhinacaas u wareegaya.
Haya.
Nimankii mindidii bay ka qaadeenoo mindidii kalena way ka qaadeen, ninkii bay furfureen, gaadhiga isagoo labada gacmood ka xidhan xagga dambe geliyeen. Mid ahaanbaa markaa xadhkihii iga jaray, orod qolkaaga tag buu igu yiri. Qolkii baan tegey. Markaan qolka kusii socdo, laad buu intuu halkaa dhabarka iga saaray ayaan qolka afgembi ugu dhacay. Markaasaan ax iyo uxtoona ma odhan, intaan hore ka booday baan sariirtii hore ka tegey, leanno xabaal qarkeed ayaan kasoo badbaaday.
Haya.
Cabdilqaadirow albaabkii buu igu xiday, qab buu igu siiyey, gaarigii bay kaxeeyeen, ninkii bay kaxeeyeen, albaabkii horena uu igu sii xiday.
Haya.
Albaabkii hore ma igu sii xidhay, albaabkii dhexena ma xidhay, ninkii ma kaxeeyeen. Albaabkii baan soo furay dhexe oo gudaha waa laga furi karaa. Kii horaan eegay, mase kii hore xoog buu u sakatuureysan yahay oo lama furi karayo, caadi buu u sakatuurayay. Deetana geedka kama dhici karayo, meel baan saa u fadhiistay, marba meel baan saa u warwareegay, waan iska soo noqday qolkii xaggayga dhexaan soo xidhay, waan iska seexday. Cunto ma karsan, biyo uun baan cabayey, caano yar baan qooshanayay. Markaan laba casho joogo gurigii oo labada casho Khadar aanu iman, ayaa maalintii dambe mindiyihii waa tii la qaaday, waxaa yimi Khadar.
Haya.
Khadar markuu yimi, waa goor markaa maqrib ah. Weligiisna maqribka ka hor buu iman jiray, cishaayigu aanba bixi jiray, laakiin maqrib dabadiis Khadar weligii ma iman guriga.
Acuudu billah, habeenimo yimid?
Haa.
Haya.
Waxaan sameeyey markaa gurigii markuu yimi aan albaabkiisaa u maqlay inuu albaabkii furayo ayaan qarqaray, waan naxay, waan gariiray, karkar karkar, cabsi aanan ihayn oo xitaa markuu idilayay aan igu jirin ayaaba meel ay ka timi. Bal aad basheeg, cabsi aanan igu jirin baa timi.
Haya.
Markaasaan waxaan leeyahay kar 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 kar, waan cabsanayaa, waan baqayaa, waan gariirayaa, xaaladdu aad bay igu adag tahay.
Haya.
Deetana markaan halkii cabsadayn, aada u baqayan, aada u gariirayo, halkii aan joogo ayaan albaabkii saa u soo intaan aayar soo socdayba saa u eegay. Mise Cabdilqaadirow madbakii buu galo, wuxuu ka soo qaatay faaskii.
Yaa.
Faaskii buu madbaha ka soo qaatay.
Faashkii dhe.
Haa, Faaste faash.
Faaskii. Maaha. Faas baa tiri, faas, faashkii, faash.
Haa, Faashkii buu madbaha, faash iyo faas waa la dhahaa lagugu dhufay.
Dabaashna waxaa tiraa dabaay.
Buu
Ku soco.
Buu madbaha ka soo qaatay.
Haya.
Faashkii markuu madbaha ka soo qaatay ee aan arko inuu faashkii soo qaatay.
Faashkii intaan garanayn. Faashkii intaan garanayn waa bahalkan lafaha lagu jarjaro. Dhac.
Godin godin.
Dhac.
Godin bay dhahaan dadka dhahaan qaar faash, qaar faash, qaar qof bay dhahaan.
Waa muddo weyn. Waa muddo xoogeysatay. Waa muddo xoogeysatay. Si wallahi bana daawanaysa dadka reer wadankii joogay nala yaabay, waxaa isleeyahay waxaa ninkii weyne faashka saraxaya moogta. Haye.
Deetana ma hurdoonaya, faashna waa la dhahaa, faashna waa la dhahaa, godinna waa la dhahaa. Af Soomaaliga cid iga badisaa meeda idinku jirta. Deetna waxaa dhacday faashkiibu soo qaatay. Faashkii markuu soo qaatay oo kajada uu xoogaa soo socday ee aan saa u baqayo u gariirayo ayuu dib u noqday.
Haye.
Dib markuu u noqday ayuu wuxuu raadinayaa markaa waxbuu raadinayaa. Waxaan uu raadinayo anigu ma garanayo. Uu baxay, albaabkiibuu ka baxay, albaabkii kaluu ka baxay, gaadhigiisii buu tegey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gaadhigii markuu tegey xoogaa buu maqnaa, uu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayuu wuxuu soo qaatay markaa xadhkihii, xadhig ka mid ah buu gaadhigii kala soo baxay, xadhig buu raadinay. Cabdiqaadir oo xadhiggii markuu soo qaatay ee uu gurigii yimi ee aan saa uga soo warbaxay, walaal raalli ahow, walaal Khadarow, Ilaahay ka cabso, walaal Ilaahay ka cabso, walaal dhiiggayga haysa saarin, ha igu dhagaroobin, war ha igu dhagaroobin, war dhiiggayga haysa saarin baa lay. Markaa halkan aan taaganay aan dhahaalamay, ummadda Nebi Maxamed ma ku jirtaa, nin islaama ma tahay?
Alayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Labadii gacmood buu iga xidhay halkaas beerka agtiisa intuu iga laagay, bal markaan saa u qabsaday beerkii ayuu labadii gacmood iga xidhay.
Yaa, waa keligii hadda?
Waa keligiis, cadow madow. Labadii gacmood markuu iga xidhay oo uu hubsaday inuu labadii gacmood iga xidhay, deetana labadii gacmood uu iga xidhan, labadii gacmood ka xidhanahay ayuu faashkii halkan dhigtay. Wuxuu soo qaatay digsigii weynaa Royalow ee uu soo iibsaday, digsuuntan sabta lagu kariyo. Markaa qiyaastii digsigaa laba neef waa lagu karin karayaa.
Haye.
Laba neef oo ariya uu qaada waa lagu karin karaa. Waa dugsuunta waaweyn, digsiga ugu weyn weeyaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Digsigii buu soo qaaday, digsigii buu halkan soo dhigtay, madbakhuu tegay. Haddana surwaalkii buu iska bixiyey, shaarkii buu iska bixiyey, wuxuu xidhan yahay shoorti iyo garan. Anigu markaa nafta quustay, waana shahaadanayaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Maxamedan rasuulullah keliyaa taa afkayga. Baroor iga dhamaatay, calaacal iga dhamaa, Khadarow jacaylkaagii baan ahaa, adaan kuu soo go'ay, xaaskaagii baan ahaa, qadar baa igu dhacday, iga dhamaatay. Cidi iima joojinayso. Calaacalka markaan ku badiyo candhuuf indhahayga iga tufaya.
Haye.
Waan ashahaadanayaa markaa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna Maxamedan rasuulullah baan taaganahay. Waxaan isleeyahay dhimatay maante, kolley uu ku karsane iskaa shahaado. Iisoo tacsiyaday ruuxaantii baa idinla hadlayse. Waxaa dhacday wuxuu keenay digsigiibuu halkan keenay.
Haye.
Shoort iyo garan buu xidhan yahay. Xaggan faashkii baa yaala, xaggana digsigii baa taala. Oo madbakii buu ku noqday. Waxbuu soo raadiyey, weelkuu qalalalac ka siiyaa. Waan maqlayaa sanqadha weelka, waan maqlayaa waxaasoo dhan waan maqlayaa, laakiin ma ogi muxuu baadhayaa.
Haye, Allah yarxam araaximiin, ilaah u naxariisto. Haye.
Ma ogi waxa uu baadhaya. Waxbuu baadhaya, waxbuu ka qalalamsiinaya, waxbuu ka dililigsiinaya, waxbuu baadhaya. Cabdilqaadir wuxuu soo qaatay bahalkii malaas, malaaqadaha waaweyn ama malgacad ama qaadooyinka waaweyn ee sabta lagu walaaqay kale ee dee birta ah ayuu soo qaaday. Mindi yaroo mindi carabi ahaydoo cuntada aan ku googoosan jirana gacanta ku sitaa. Digsigii oo daboolana halkan yaalla buu dusha ka saaray. Joonyadii buu doonay, joonyadii buu soo qaaday. Joonyadii intuu afka saa uga laalaabay, afka saa uga laalaabay, afka saa uga laalaabay, sidii wax wax lagu riday oo kale ayuu joonyadiina agdhigtay. Anigu waan xidhxidhanahay, wadnuhu wuu sii dhacayaa, tamartu way iga sii dhammaanaysaa, adkaarkiiyo shahaadadun bal afka ku haystaa. Haddana madbaxuu ku noqday, wuxuu soo qaatay bahalkii ushii iskoobaha iyo wuxuu soo qaatay ul yaroo kale oo bir ahayd, bir yaroo birahan daahyada lagu xidho ka jabtay oo dhuuban buu soo qaatay.
Jooyaddu waxay baa lagu leeyahay Dadka jooyaddu waxay ku leeyihin.
Cabdiqaadir. Jawaan weeyaan, jawaanka raashinku ka dhamaado amba basashu ka dhamaado, jawaan ama joonyad. Ciyaasay walaabaa meesha ka buuxa, wadnaha ridina, jawaan wey jawaan.
Haye.
Deetana halkaa markay marayso.
Faadimo horta ma bini aadan baa bay soo qoray.
Maya, waa xayawaan. Deedna waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadirow iskoobihii buu ila dhacay.
Inuu commentiga anuu ku qoslaa maanta. Haddaan xitaa daalanay commentigaas iga qosliya. Ku soco.
Iskoobihii ayuu ila dhacay. Iskoobihii markuu ila dhacay, iskoobihii ila dhacay, iskoobaha uu ila dhacayaa, iskoobihii baa laba kala jabay. Laba markuu kala jabay ayuu birtii ila dhacay. Gacmihii waan ka xidhanahay, gacmaha iskama qaban karayo. Ma dhigi karayo gacmaha, ma odhan karayo dee gacmihii waa kuwan oo iga xidhan yihiin. Lugihii waan ku taaganahay, madaxaan u dhigay markaa, madax halkaa ilaa halkaasay birtii igaga dhacday.
Haye.
Wuu qaylinayaa markaa. Waan ku aaminay, gurigaygii baan ku keensaday, ee xaas baan kaa dhigtay, waad i khiyaantay, intaan guriga ka maqanahay ninkanaad guriga soo gashan jirtay, adigaa la heshiiyey, waxaasuu akrinaya.
Haye.
Cabdiqaadir saan u qaylinayey, waan u qaylinayey, waan u qaylinayey, dhiiggii halkaa iga baxayna uu hoosteeda dareerayo, dhakada wejiga uu i qarxiyey, dhiiggii dhakada iga baxayna uu hoosteeda dareerayo, oo aan halkii wadna dhigay oo aan juuq qabay ayaa waxaan maqlay sanqadh.
Yaa.
Waxaan maqlay sanqadh.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan maqlay albaab la laagayo, laad lagu soo kicinayo. Cabdilqaadir oo faaskii buu qaado la booday. Faaskii markuu la booday, waayo, war waayo, war waayo wuu leeyahay, xagganu sii taagan yahay. Nafay soo gashay markaa, waxaan isleeyahay talow maqayladaadii baa qof wadada maqlayaa soo maqlay, talow ma qof wadada maray, xaafada nooma dhowa, xaggana guri nagagama dhigana, xaggana guri nagama dhigana, xagga dambe guri nagagama dhigana, jaar dhow ma lihin, gurigu koonuu ku yaala. Xaafadii baa waxay samaysay halkii markii sanqadhii aan maqlay, war waayo waayo wule, anu markaa nafay soo ergasho, talow ma qof wadada marayaa soo maqlay, talow ma kii waashimaankii baa lasoo celiyayo kaa qabanaya, talow ma nimankiibaa, talow muxuu, marba niyadeeda waxbaa kusoo dhacaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa waa imanaysaan guys.
Cabdiqaadir.
Haye.
Waxaan maqlayaa markaa, war qabo ninka, war qabo, war igu dhufay, igu dhufay, feedhka iyo wax saa albaabkii iskula soo dhacay iyo ma kugu dhuftay, ma dhiig baa kaa da-iyo, dee rag buuqaya oo fara badan ayaan maqlaya. Cabdilqaadirow, raggii buuqaya faraha badnaa markaan aan maqlayo qayladoodii oo aan xidhxidhanahay ayaan oo dee dhiiggiina uu iga sii baxayo, tamartii iga sii dhammaanayso, Laf kasta iyo muruq kastana i go-an yahay, meel kasta diilig madow saa ii noqotay. Ayaan saas aan albaabkii u eegayo, indhahayguna ay sii damayaan. Baa indhahayga waxaan arkay walaalkay, aniga walaalkay oo albaabka saa u taagan.
Yaa.
Walaalkay, walaalkay macaan. Walaalnimadu waa wehel. Walaalkaa meel kasta aad ku jirto iyo dhib kasta aad ku jirto iyo cadow kasta aad ku jirto kaaga tegi maayo.
Haya.
Walaalkay oo albaabka saa usoo taagan.
Ninka
Indhihii baan saa u kala qaaday. Ma walaalkaaba mise waa riyo? Indhihii il ahaan dhiiggii wejiga iga dareeraya baa iga galayo, way gubanaysaa, ma kala qaadi karay. Deetana indhihii baan toos u kala qaaday. Hagaago, ma walaalkaaba mise waa indhahaaga mise waa walaalkay?
Haya.
Markaasaan walaal, markaasuu soo orday, gacmihii buu iga furay. Gacmihii markuu iga furay ayaan dhacay, dhulka ku dhacay. Wuu i qaaday, isagoo isido walaalkay, sidii ilmo yar isido ayuu albaabka igala baxay.
Haya.
Ninkii halkan markaa wii inankii aan ilmaadeerka ahayn iyo mid kale iyo adigu dhowr wiilo faamilka ah iyo oday adeeri ah iyo aabahay ayaa hahaya. Wiil kaloo walaalkay ahina waa dhaawacoo faaskiibu ku dhuftayo halkaasoo kaluu yaala.
Haya.
Oo dee qof hubaysan oo doonayay inuu qof dilo marka khasab lagu qabanayo uu isdaafacayayo, nimanka laybu is yiri, midba markaa faaskii la dhacay, faashkii ku dhuftay oo dhaawaco halkaasoo kale yaala, dhiig baxaya. Deetana gaari bay wataan markaa bas ah. Gaarigii ayay saa ii saareen, kursi dambe i jiifiyeen. Inankii dhaawac ahaa bay soo qaadeen, kursi igu dhow bay jiifiyeen. Isagii oo xidhxidhan oo buumihii iyo shoortigii xidhan ayay soo fadhiisiyeen. Way soo baxeen, gurigii bay soo siiyeen. Waan soo baxnay markaa, waase soo wada raacnay. Markii gaadhiga yar lay dhigayay, kursiga yar aniga lay dhigayay, inankii dhaawac ahaana laysoo agdhigayba aniga iigu dambeysay miyir, leano dhiig badan baa iga baxay, qof bilaa tamara baan ahaa. Caawo dhan uu garaacayay, xiiqday, wadnuhu dhacay. Waxaan soo miirsaday anigoo isbitaal aala.
Haya.
Anigoo isbitaal aala baan soo miirsaday. Deetana waxa dhacday, isbitaalkii anigoo jooga markaan soo miirsaday, aan saa u eegay hooyaday markaa macaan ayaa i dul fadhida. Markaasaan ku uri, hooyo, wejigii nabarkii waxaa laygaga dhejiyey faashad, faleen baa igu rakiban, dhiigag baa laygu shubay. Aniga miyaa waxaan taagnaa halkii u dambeysay? Hooyaan ku uri, hooyo, walaalkay ma nool yahay? Markaasay igu tiri, haa, wuu nool yahay.
Haya.
Waan ilmeeyey markaa. Waxaan xasuustay hooyaday inaanan shantaa bilood markii dhibaatadu i haysatay maahaane, intii hore farxadda iyo jacaylka iyo jawiga aan ku jiray inaanan hal maalinna soo xasuusan, hal habeenna soo xasuusan. Way ku dhasho, way kaa warwareysaa, xitaa niyadeeda aanan gelin. Horaa loo yiri, nimaad dhashay kuma dhalin. Inta iyadu iga warwareysay, iyadu i raadinaysay, aniga hal maalin xitaa niyadeeda ma soo gelin.
Haya.
Dhakhtarkii bay igu haysay, waxba layma weydiin, maxaa kugu dhacay layma odhan, maxaa nink miyuu ku aftuurtay, maadaa raacay, waxba layma weydiin. Dhakhtarkii baan muddo ku jiray, dhakhtarkii baa layga saaray, gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay ee aan xoogaa soo ladnaaday, caafimaadkaygiisa soo taray baa lay wareystay. Waxa laygu yiri, say wax u dhaceen? Ninkii uu xidhan yahay noo sheeg, ninku xaguu kaa afduubtay, goormuu ku afduubtay, muxuu kuu dilayey, wixii oo dhan ba laygu yiri waran oo waxba ha qarin. Waxaan uga sheegay runtii inaan ninka anigu raacay, inuu jacayl beena i tusay, inuu igu yiri layma kaa ogolay aan kula baxsado, aan ku mehersado, inuu gurigaa igu xidhay, in ninkaas waashimaanka ahaa uu igu yiri saddexda waqti cunto ugee, in waashimaankaasi tacaddi ii geystay, inuu igeeyey Itoobiya, igeeyey Addis Ababa, igeeyey, inaan kasoo noqonay, inuu intaasoo jeer damcay inuu i dilo, intaasoo jeer aan marba isagoo raba barkin igu baktiyo ku hor imanayay, ku toosayey, wixii oo dhan ayaan dabada ka galay.
Marka Faadima, waxaan ku weydiiya, usoo sheegay iyaga?
Cabdilqaadir oo dib baan ka weydiin doonaa, ilaa hadda ma ogi, laakiin waxaan u haystaa uun de qof Ilaahay badbaadinayo. Malaa'ig buu soo dira. Deetana wixii oo dhan markaan dabada uga galay oon dabada uga wada maray sheekadii oo dhan, aabahay ninkii uu xidhay wuxuu ku doodayay inuu isagu i afduubtay, aniguna afkayga waxaan kula taaganay anigu ninka jeclaaday oo raacay. Hoos buu eegay.
Yaa.
Aabahay hoos buu eegay, leano isagu wuxuu ku doodayay inuu i afduubtay oo gabadhiisii afduubtay, aniguna afkayga waxaan ka qiranayaa inaan anigu raacay oo wixii xaqiiqo ahaa xabaal qarkeed baan kasoo noqday ayaan sheegay.
Two tag ruuxa maxay ahayd? Yaa.
Matadii buu ahayd.
Ma aabbaha baad ceebaysay? Wallahi waad iga cadhaysay bilaahi. Ma waxaan caawa dhan dhegeysanaya aabbaha ku ceebaysay magaxbadii?
Ee maxaan aniga layma sii sheegin, layma odhan sidaas sii dheh. Markii lay wareystay xaqiiqadii iyo halkii u dhimanaysay baan taa.
Naga tag. Naga tag. Ruuxaan maxay ahayd inkaarta ku dhacday? Ruuxa ciil bay igu dishay wax.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, anigu wixii xaqiiqo Ilaahay igu ogaayo sida runta u dhacday baan u sheegay.
Haa, Ilaahay kuma naxariista, ku soco.
Ma been sheeg baad leedihiin tiimaad kaatiga idinku dhufay.
Naga taga, ku soco.
Deetana waxaa dhacday aabahay saas uu foorarsaday, odayaal baa markaa fadhiga iyo hooyo iyo baa fadhiga fadhiya fadhiga markaa laygu wareysanayay, weli maxkamadii layma geey.
Haya, sheekada haddaan ku joojiyo ka waran, boo ka cadhoodabe doctoorka bilaabo.
Halkaa markay
Waxa la dhegeysan kara maaha.
Halkaa markay marayso u joojinaa guys, imsaa xanaaqday sida rooyar.
Wallahi waxa la dhegeysan kara maaha wallahi.
Imsaa dhiig ugu karay sida rooyar.
Ku soco wal magaxbadda dhamee.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso oo aabahay meeshii ka kacay oo lay wareystay odayaashii si fiican ay wareystay oo si fiican ugu warramay odayaashii sidii ay wax u jireen. Runta Rabbi baa igu jecela, runtii iyo bartii iyo xaqiiqadii iyo bartii u dhimanaysay aan taabtay. Ayaa waxa dhacday, waxa laygu yiri ninkii u xidhan yahay maxkamad baa lasoo taagay, maxkamaddana ood imanaysaa, wixii xaqiiqa Ilaahay kugu ogyahay maxkamadda ka hor sheeg. Maxkamaddii baan tegey, waxaan sheegay wixii xaqiiqo ahaaye Ilaahay igu ogaa inaan ninkaa anigu raacay, aan jeclaaday, isagoo igu yidhi gashaanti baad noqotay, inaan gashaanti noqday isagu ii sheegay, inaan tamaandho noqday, isguursanay, halkaa isku soo guursanay, taleefonka meherka uu ka hogaaminayay, taleefonka gurigaa uu i geystay, ninkaasi afduubtay anoo casho u dhigaya ee ilaa iyo Itoobiya i geeyey, barkin igu baktiin gaadhay, i xidhxidhay, i dilay, waxaa nabaro jirkayga ku yaala isagu ii geystay. Deetana ninkii waa la xukumay horta inuu dee gabadh reer dhaleen xitaa haddaan raacay iska afduub bay ahayd, maadaama aanu xaafadayadii lasoo hadal oo aanu xaafadaydii usoo sheegin, afduub bay ahayd. Deetana wuxuu sameeyey horta ninkii waa la xukumay, maamulahaygii waa la xukumay, gurigii baa lay keenay. Ninkii geeljirka ahaana waa la xidhay, isagana waa la xukumay, gurigii baa laygu soo celiyey. Calooshii way soo weynaanaysaa. Hooyadan kuli, hooyo, yaa usoo sheegay walaaladay? Haddaana ii iman lahayn maalintaas waan dhiman lahaa. Markaase waxaa tiri laba nin baa noo soo sheegay oo labadaa cashe oo kaa maqnaana kaa ilaalinayay. Maalintii dambe markuu soo baxay uu yidhi ilaaba ilaa reerkaygii baan u tegayaa, noo soo warramo, yidhi gabadhiinii halkaasi ku xidhan tahay, ninkiina waa tegey, haddaad ku gaadhaan nolol nasiibaad leedihi. Marka labada nin ee noocaas Ayaa noo soo sheegay.
Labadii nin baa soo sheegay.
Haa, labada nin ee noocaas ayaa noo soo sheegay. Halkii baan joogay, xilligii ilmahaan umulayay baa la gaadhay, ilmihii baan umulay. Reerkii ninka reer miyiga ahaa, ninkii dee awalba meher ma jirin, warqadii baa laiga soo qaaday, maxkamadda baaba lagaga qoray kii maamulahaygii Khadar, ninkaygii Khadar. Ninkii geeljiraha ahaa reerkooda way yimaadeen, waxay dhaheen gabadha ilmaha yar hadduu ninkani dhalay annaga hana la siiyo.
Yaa.
Gabadha hana la siiyo ayay yidhaahdeen geeljirahii reerkoodii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha.
Gabadha hana la siiyo bay yidhaahdeen. Cabdiqaadir oo gabadha ma la siin doonaa geel jirka mise lama siin doono? Part 5 iyo habeen dambe.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iga tag horta intaan ogaaday geeljiraha doono cirka kala dhacay. Okay, dictoorkan bilaabanaa. Dictoorkii, sheekadii dictoorka, lifekan xidhaa, dib baa usoo shidaa. Waa daqiiqad weeye. One ilbiraqsi ina Marya.